Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda koowaad ee min suurati Ibraahiima ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: alif laam ra, allahu aclam bimuraadih. Kitaabun haadaa kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam aan kuu soo dejinnay. Cillada laguu soo dejiyey maxay tahay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixisa daraaddeed ayaan kuugu soo dejinnay, min adulumaati, mugdiyaasha aad ka bixiso, ila annuuri, nuurkana aad u saarto ood u bixiso, biidni rabbihim, rabbi dadka rabbigooda idankiisana aad ku bixiso, ilaa siraadi alxamiidi, ilaa siraadi alcasiizi, allaha qaalibka ah siraadkiisana aad u bixiso, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo, casiiskaasoo alxamiidi la mahadiyo wa. Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ila nuuri aada u bixiso. Marka Allaahidan ma laga sifay karo alcasiizi, ilan asalku wuxuu ahay ilaa Allaahi, Ilaahay aada u bixiso, alcasiizi alxamiidi, saasay ahayd. Markaasaa waxaa hormaray alcasiizi alxamiidi, labada sifo. Labada sifona waxay hoos imaanayaan lafduljalaala, oo sifaadka Ilaahay oo dhan lafduljalaala xakumo, lafduljalaala hoos imaahayaan dhammaantood. Marka laga sifey ma karo, ma laga sifey karo, waa ka bedelaynaa. Marka waa bedel dhegeysa. Marka kitaabun haadaa kitaabun, kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu kuu soo dejinnay annagu, ilayka xaggaaga aan u soo dejinnay, litukhrija annaasa, dadka inaad saarta daraaddeed aan kuugu soo dejinnay, min adulumaati, mugdiyaasha aad ka saarto, ila nuuri, nuurkana aad u bixisood u saarto, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisana aad ku saarto, ilaa siraadi alcasiizi, allaha casiiskaa waddadiisana aad u bixiso, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo. Allaahi ilaa nuuri aad u bixiso, Allaahi aad u bixiso, aladii allahaasoo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Amba waxaa waaye qiro kale allaahu in la yidhaha oo la godaba, oo markaas laga dhigo allaahu huwa allaahu waay, saasay noqonaya markaasna. Alladii allahaasoo lahu asiga keligii maa uu u sugnaaday fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. Wa weylun, cadaab adag iyo halaag ayaa lilkaafiriina u sugnaaday, weylkaasoo min cadaabin ka ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin adag. Aladiina kuwa yastaxibuuna jecel alxayaata, nolosha addunyaa ee dhow, cala alaakhirati, aakhira ka jecel, oo wayasuduuna reebaya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa reebaya, oo wayabquunahaa dalbaya, ciwajan xaalay tahay mid qalloocan subushaas. Sow ma arkaysid? Ulaa'ika kuwaas, khabarkii, ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadi dhexdeeday ahaadeen, dalaalkoo baciidin fog. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin rasuulan, rasuul ma aanan dirin, ilaa bilisaani qowmihi, qowmkiisa luqadiisa aan ku dirna maahane. Maxaa loogu dira sidaas? Liyubayina lahum, rasuulku inuu caddeeyo qowmka daraaddeedaan ugu dirnay. Fayudilu allaahu, alla waa lumiyaa, man yashaau, ciddou doonayo, wayahdii, alla waa hanuuniyaa, sow ma arkaysa, man yashaau, ciddou doono. Wa huwa allana alcasiizu, alla qaaliba waaye, alxakiimu ee xikmad badan. Walaqad arsalnaa Muusa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee arsalnaa, waanu dirnay, Muusaa, nabi Muusaanu dirnay, biaayaatinaa, aayadaheennii ayaanu la dirnay. Maxaa loola diray? An akhrij, saar ayaan la dirnay, qowmaka, qowmkaaga, min adulumaati, mugdiyaasha ka saar, ila nuuri, nuurka u saar. Wadakirhum, waane, biayaami illaah, Ilaahay nicamtiisa ku waane. Inna fii daalika, kaa dhexdii, la aayaatin, cibrooyin lagu cibro qaataa ku sugan, la aayaatin, aayado lagu cibro qaataa ku sugan yay ugu sugan yihiin, likulli sabaarin, mid sabar badan dhammaantiisay ugu sugan yihiin, shakuurin, ee mahadcelid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Muusa liqowmih.
Wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow, id waqti qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii oo uu yidhi: udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiina uu idinkuu nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, anjaakum, Ilaahay uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaal uu idiin dhedhaysiinayey Fircawn aalkiisa, suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna, ay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiini, wayastaxyuuna, ay ka tegayeen, nisaa'akum, haweenkiini. Wa fii daalikum, kaa dhexdii, balaa'unaa ku sugan, sow ma arkaysid ahey, balahaasoo min rabbikum, rabbigiina ka ahaaday, cadiimun ee weyn. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum. Wadkur, xus, id waqti xus, ta'adana rabbukum, rabbigiina ou ogeysiiyey, sow ma arkayso, u iclaanshay, lain shakartum, haddaad shukrisaan, la'asiidannakum, waa idiin ziyaadinayaa oo waydiin ziyaadinayaa oo waydiin ziyaadinayaa. Walain kafartum, haddaad gaalowdaana oo Rabbi ku gaalowdaana, ina cadaabii, cadaabkayga, la shadiidu, mid adag waay. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum, idinka, iyo waman duul, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican xaaliyiin dhammaantood xaaliyiin kuwa dhan, fa ina Allaha, Ilaahay, laganiyun, alla deeqtoon waay, xamiidun ee la mahadiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam ya'tikum, ma wuusan idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodii, min qablikum, hortiina ahaadeen, qowmi Nuuxin, ma wuusan idiin imaanin? Khabaru yacni naba'u qowmi Nuuxin weeyaan, Nuux qowmkiisa khabarkiisa ma wuusan idiin imaanin, iyo wacaadin, heer Caad khabarkoodii ma wuusan idiin imaanin, iyo wathamuuda, heer Thamuud khabarkoodii, waladiina, kuwa, min bacdihim, gadaashooda ahaadeen, laa yaclamuhum, ma oga, ila Allahu, alla maahane. Jaa'athum, waxaa u timiday, rusuluhum, rusushooda u timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad, faradduu, way celiyeen, sow ma arkaysid, kuwii loo yimida waa aydiyahum, rusushii gacmahooday celiyeen, fii afwaahihim ayay ku celiyeen, wa qaaluu, waxayna idhaahdeen: innaa annaga kafarnaa, waanu gaalownay, bimaa ursiltum, wixii laydin soo diray ayaan ku gaalownay, bihi maaga, wa innaa anagu la fii shakin, shaki dhexdiisan ku sugannahay, mimaa kii xaggiisan kaga sugannahay, tadcuunanaa, aad noogu yeeraysaan, ilayhi, xaggiisa, muriibin, shaki, muriibin, shakigiisu uu cad yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadihi suuratu lkariima waa suura makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka qur-aankii soo dega waayo. Mawduucaadka iyo say warramaysana iyo maqaasida ay ka warramaysana waxay tahay, qur'aanka makiga wuxuu ka warrami jiray ay suuraddu ka hadlaysaa oo ah in, maxaan ku ra, Ilaahay waxdaaniyadiisa la sugo, aakhira inay jirta la sugo, rasuulka iyo risaaladiisa la sugo. Saddexdaas aa ugu waaweyn, soo ma arkaysa? Saddexdaas ayaa ugu waaweyn. Qur-aankuna saas makigaana saasuu u badan yahay, soo ma arkaysid? Waxay ka kooban tahay 52 aayadood, waana tirada ahlu Kuufa say u tiriyaan 52daas aayadood waay. Laakiin ahlu Shaam iyo, maxaanku, ahlu Madiina iyo ahlu Maka way ka badinayaan 54, 53, way ka badinayaan 52da. Laakiin ahlu Kuufa markay tiradooda, macnaha qaabkay aayadaha u tiriyaan, ayay tahay 52 aayadood. Suuraddu waa maki, waana calaa ra'yi ljumhuur. Jumhuurta ayaana saas ku tageen inay makiye tahay, laakiin bacdu alculamaa waxay yidhahdeen, bacdu almufasiriina, laba aayadoodaa ku jirta: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Aayaddaas, labadaas aayadood ayaa Madiine ah ayay yidhaahdeen, laakiin waa wahmi ayuu ku magacaabiyey, maxaan ku yidhahdaa, alcalaama Moxamed ibnu Daahir ibnu Cashuur. Waana cadday doonaa insha Allahu tacaala. Marka suuraddu waa maki dhe, marka waa maki. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alif laam ra. Waxaa lagu bilaabay marka alxuruuf almuqadaca oo aan, maxaan ku yidhaha, marar badanna kasoo sheekeynay, haddana noo imaan doonaan. Alxuruuf almuqadaca waxay, maxaan ku Ilahay ku bilowday 29 suuradood ayay ka bilowdaan. Waxayna ku tusinay siinbirina xuruuftaas markii laga bilaabo qur'aanka ayaa Ilaahay ka warramaa subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka marka inuu icjaazi uu, maxaan ku yidhahda, icjaazkiisa in Ilaahay xaggiisa ka yimiday ayay xuruuftaasu caddeehaysaa. Ilaan waa laam iyo raa waaye, laam iyo raa unu qur-aanka dhan ka kooban yahay. Carabtan Nabi Maxamed la noolaato isku familka yihiinna ku hadli ma karaan qur-aankan oo kale, la imaamo karaan alif iyo laam iyo raa. Yacni waxay qur-aankii luqadoodii xuruufulhijaa ay ku hadlayeen ayuu qur-aanku ka kooban yahay. Wa maca daalika ku hadli ma karaan. Haddana laamkaas iyo ra'daas Ilaahay ujeeddadu ka leeyahana ma yaqaanaan. Marka icjaaska qur-aanka ayay ka mid tahay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dabadhigaa inay icjaaz tahay. Waxaa ku tusinayo so u warranya Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dabadhigay. Dhiginso alif laam ra. Ilaah baa garanaya laamkaas iyo ra'daas muraadka uu ka leeyahay.
Saasaa aslam ah. Kitaabun waa khabarun limubtada'i maxduufin taqdiiru huwa. Dhegeysa marka, huwa amba haadaa kan kitaabun waay. Haada alqur'aanu, qur'aankan kitaabun waayay, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay. Ilaahay marka subxaana wa tacala, bal u fiirso, waxaa noo imaan doontaa alif laam miim saad, kitaabun unzila aa noo imaan doonta. Waxaad arkaysaa kitaab la soo dejiyey, faacilkii lama sheegin meeshaas suurat alacraaf. Meeshaana Ilaahay wuxuu caddeeyey faacilka, anzalnaahu waa naadaas ayaa faacil ka ah oo Allah subxaana wa tacala naa lmutakalimiin Ilahay ku warrama subxaana nuun lcadama. Marka waxaa loo saaray, waxaa loo caddaynayaa, maqaamkan lagu caddaynayaa waa mina sheegasho. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku gallad sheegto insaanka inuu asagoo mugdi dhex yaalla Ilaahay ka soo bixiyey, iftiinna uu soo saaray, inuu ku gallad sheegtuu rabiyaa. Saas daraaddeed faacilkii la caddeeyey, faacilkii la caddeeyey, soo ma arkaysid? Marka waxa soo dejiyey waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana ilayka ou Ilaahay ku xijiyey subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Galladaas Ilaahay ou dadka u galay, Nebi Moxamed ah waasida u ah oo u dhaxeeyo bayna annaas wa bayna rabbihi, asaa u dhaxeeyo. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, war Ilaahay maadaama maxaan ku wasiid ou yahay, in dadka lagu jeediya la rabaa oo la tusiyo oo gallada asaguna wax weyn oo cadiima uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Dhegeysa marka, kitaabun haadaa kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay annagu haddaan rabbina ilayka Nabi Maxamedow, adiga aan kuu soo dejinnay. Maxaan kugu soo dejinnay? Litukhrija annaasa, dadka inaad soo saarta daraaddeed ayaan kuugu soo dejinnay, ka soo bixiso min adulumaati, mugdiyaasha, mugdiyaal tiro badan oo shubhadu ka mid tahay, oo shahawaadku ay ka mid yihiin, ay diin la'aantu ka mid tahay, oo maxaan ku irahdaa cilmaaniyadu ka mid tahay. Dulumaadkaas tirada badanna ayaa dadku ku dhex jiraan, inaad ka soo saarto ila nuuri aada u soo saarto. Qofka gaalka ah mugdigay ku sugan tahay oon waxba uusan arkayn, taasay ka dhigan tahay. Markuu ka soo baxo iimaanka qaatana, waxay ka dhigan tahay iimaanku waa nuur, iimaanku waa nuur. Bal u fiirso, taasay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, kitaabun haadaa kitaabun, kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow. Maxaanu soo dejinnay? Cilladda sheeg. Waa Ilahay waa cilayaha subxaanahu wa tacaala, litukhrija annaas, liikhraajika annaas min adulumaat, saas waa litukhrija annaasa, dadka inaad soo saarta daraaddeed aan kuugu soo dejinnay, min adulumaati, mugdiyaasha aad ka soo saarto, ila nuuri, nuurka aad soo saarto. Dulumaat waa jamc, nuur waa mufrad. Marka nuurku waa hal, nuurar badan ma jiraan oo Ilaahay taga subxaana wa tacala abadan, laakiin dulumaad badan oo naarta tagaa jiraan, mugdiyaal badan. Litukhrija annaasa, dadka inaad ka soo bixiso, min adulumaati, mugdiyaasha aad ka soo bixiso, ila nuuri, nuurkana aad u bixiso. Maxaad ugu bixinay? Yaa kuu idnadoo kuu dirsaday? Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka rabbigooda kuu dirsada, waa loo idnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, biidni rabbihim, dadka rabbigooda idankiisana aad ku soo bixiso. Soo ma arkaysid? Ilaa siraadi alcasiizi, Allaha casiiska waddadiisana aad u soo bixiso, casiiskaasoo almaxmuudi, alxamiidi, almaxmuudi, lama hadiyo. Simbir waa mahadsan yahay Ilahi subxaana wa tacaala, waa mahadsan yahay. Siraadi alcasiizi, marka Ilaahay wuxuu doortay laba sifo. Labadaas sifo Ilaahay ma dhihin alcaliyi, alkabiiri, alqahaari, maxaan ku raha, Ilahay ma dhihin alraxiim, alraxmaani, ma dhihin abadan. Ilahay wuxuu u doortay marka alcasiizi alxamiidi, maadaama uu Ilaahay qur'aankan soo dejiyey, asagu loo soo dejiyeyna dadka in laga soo saaro mugdiyaasha, nuurkana loo bixiyo. Arrinkaasi waa fulaya. Waxaana loo soo dhiibay Nabi Maxamed alema calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi waa fulaya. Sababtuna waxay tahay waxaa iska lehoo qur'aanka soo dejiyey Alle casiiza, Allaha casiiskaane alladii laa yuqlab, alla aan laga qaalib noqonin waay, oo asagu cid ku aada aysan jirin. Hadda cid ku aada haddaysan jirin, casiiskaas ayaa kitaabkan soo dejiyey oo ku warramay oo iska leh. Yaa ka hor imaan kara marka? Micnaheedu waxa waaye cid ka hor imaan karta ma jirto, waana fulaya. Alxamiidi, waana la mahadiyo. Hadda qur'aankaasuu soo dejiyey oo nicmada ah oo mugdiyaasha kaa soo saaraya, nuurkana kuu bixinaya, jannada Ilaahay inaad wejiga Ilaahay fiirsato, ridwaanka Ilaahay kuu saarayo. Soo Allahaasu mahad ma mudna? Marka in loo mahad celiyo soo ma mudna? Waa mahadsan yahay Ilahi subxaana wa tacaala.
Inuu mahadsan yahana Nabi Maxameduu kuu soo diray calayh salaatu wasalaam. Kitaabkii ugu dambeeyey ee ugu sharafta badnaa inta kutubo uu Ilaahay soo dejiyey ayuu Nabi Maxamed uu soo dhiibay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulkaas ka dhigay afdalu rasuulin, rasuul Ilaahay intuu soo dirayo dhan rasuulku uu fadli badnaa, xataa khaliilullahi Ibraahim ka fadli badan. Soo ma arkaysa? Marka waa soo Allahaas lama mahadiyo. Marka waa xamiid, maxmuud, waa Alla la mahadiyo subxaana wa tacaala. Bal u fiirso marka macno weyn ay labadan sifa ku fadhaan meeshaan. Ilaa siraadi alcasiizi aada u bixiso, ila Allah aada u saarto, Ilaahay xaggii, alladii Allahaasoo lahu asiga keligii oo u sugnaaday maa fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Allahaasaa u soo saaray subxaana wa tacaala. Allaha casiiska ee kitaabka soo dejiyey ee xamiidka maxmuudka ah wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo dhululyaalka iyo dhexdooda wixii ku jira ase iska leh, ase iska leh. Marka dadka oo siraadkaas aan raacayn, siraad alcasiizi aan maraynin, ee siraad maxaan ku rahay casiiskaas uusan lahayn ku socdo, waxay ka dhigan tahay samaawaadka siraadka maxaan ku Allaha iska leh ayaa iska leh. Hadda dadkaasu marka siraadkaas ay marayaan ma laha samaawaati walardi Allaha iska leh oo abuuray siraadkaas ma laha, siraadkiisa mid aan ahayn ay ku socdaan. Idan waa mugdi, waa mugdi, saas waa. Marka Allaahi Ilaahay waddadiisa aad u saarto, alladii Allahaasoo lahu asiga keligii maa fi samaawaati, maa ay ladii kii u sugnaaday fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday. Waweylun cadaab adag ayaa lilkaafiriina u sugnaaday. Weylun halaag ayaa lilkaafiriina u sugnaaday. Weylkan waa masdar, ismu masdaru asalkiisii ahay, laakiin facuumila maxaan ku mucaamalata almasaadiri, maadaama markaad aragto asagoo mansuub ahoo nasbisan oo kor dhigan, waxaa waaye lagu nasbiyey cala almafcuuliyati almutlaqa ayuu ku nasbisan yahay. Wow, waweylun musawaqna waa leeyahay hadda oo sababtu maxaan ku mubtada uu yahay khabarkii lilkaafiriina waaye musawaq uu leeyahay. Waweylun cadaab adag ayaa lilkaafiriina u sugnaaday, weylkaasoo min cadaabin ka ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin adag. Ahe, maadaama ay dulumaadkaas raaceen, ay siraadi alcasiizi alxamiidi ay raaci diideen oo Allahaa samaawaadkiiyo dhulka iska leh waddadiisii ay mari waayeen, cadaab adagay leeyihiin. Cadaabkaas adagna min cadaabin uu ka ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin adag. Saas waa aladiinada marka fii maxalli rafcin ka dhig, waa mabniye ismu mawsuulkan fii maxalli rafcin ka dhig oo mubtada ku rafci. Ulaa'ika fii dalaalin baciidina khabarka ka dhig, taasaana ugu fiican. Waxaa kaloo samayn kartaa fii maxalli jarrin inaad ku ciraabto lilkaafiriinadaas ka bedesho aladiina kaafiriintaasoo, markaas saasay noqone. Waylun cadaab adagaa lilkaafiriina u sugnaaday, aladiina kaafiriintaasoo yastaxibuuna jecel, saasay noqonay. Marka haddaad alkaafiriina ka sifayso oo aad tiraa fii maxalli jarrin waaye, waxay naqane maxaan ku rahdaa nactiga mancuudka ajnabigaa soo kala dhex gala, min cadaabin shadiidin aa udhexayso kaafiriintaas, cadaabin shadiidin iyo aladiina min cadaabin shadiidin aa udhexayso. Marka waxa ugu fiican, dariiqa ugu fiican wuxuu yahay aladiina in la yidhaha fi maxalli rafcin ay joogtaa, maxaan ku ihahdaa cala alibtidaa ee ulaa'ika fii dalaalin baciidin looga khabar. Taasaan icraabnan marka annaga dhegeysa. Marka aladiina kuwa yastaxibuuna dooranaya, yastaxibuuna ficilkan asiinu wataa lilmubaalaga aa loo ziyaadsay, ista'khara, istaqdama, saasoo kale camal ay ka dhigan tahay. Marka waxa waaye yuxibuuna ficilku sidaas waa. Waxaa ku dhex jira marka maxaan ku aladiina yu'thiruuna bimacnaa iithaaraa ku dhex jira. Waxay doorteen aladiina kuwa yastaxibuuna jecel oo dooranaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow dooranaya, cala alaakhirati ka dooranaya. Ficilkaasaa ku dhex jira, dummina saasaa la yidhahda. Aladiina kuwa yastaxibuuna jecel oo dooranaya alxayaata nolosha addunyaa, xayaatadaasoo addunyaa dhow, cala alaakhirati ka dooranaya oo wayasuduuna jeedinaya dadka amba nafafyaalkooday jeedinayaan labadaba, wayasuduuna jeedinaya can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa dadka ka jeedinaya oo wayabquunahaa dalbaya ciwajan xaal ay tahay mid qalloocan. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadi dhexdeeday ahaadeen baciidin ee fog, dalaalkaasoo baciidin fog. Marka aakhiray jecel yihiin, adduunka ayay maxaan ku rahdaa ka dooranayaan aakhiro. Jidka Ilaahayna waddada waa ka celinayaan. Waxay ka dhigan tahay iyagoo dariiqa taagan ee qofkii soo maraysa dhaha waryaa leexo leexo, haddana waxay rabaan iyadoo qalloocan bis.
Waa qalloocan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan asaa ku warramay, waa cilmigiisi subxaana wa tacaala. Wuxuu rabiyaa in addoomankiisa ugu talageliyey inay ku socdaanoo ugu talageliyey. Soo ma arkaysid? Ilaahay markuu yidhaha marka war khamrada ha la dhaafo, khamrada maya, waa fiican tahay. Haye, ha la dhaafo zinada, maya, qofku xorayle ay tahay, waxay rabtay samayn kartaa. Haye, war maxaan ku yidhahdaa, wix kasto ee Ilaahay jideeye oo yidhi, maxaan ku yidhahdaa, waxaan faraha laga qaado, awaamir uu baxshay, nawaahi uu baxshay, ma ogola. Waxay leeyihiin Ilaahay markuu yidhaha wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa, war ha laga jaro qofku marka ay biil iidoo haysato oo waxay ku noolaato haysato, wax hadda ee ummaddaas qasanadaheeda u dhacdo gacanta laga jaro. Maya, xuquuqul insaanka kuma jirto, la jari maayo. Waa la xiraa, xabsiyaa la dhiga. War xabsi xaa u dhige? Maya, xuquuqul insaan qof weyn maaga gacan looga jara, yaa u shaqayha, yaa u shaqayha. Wayabquunaha ciwajan, qalloc bisay ku raadinaya, ma ogola. Ilaahay subxaana wa taala samaawaadka iska lahay oo dhulkan iska lahay oo dadkan abuurtay asaa soo dejiya xukumkaas. War Ilaahay khalqigiisa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiiru amuu yahay? Soo khabiir alla ma an subxaana wa tacaala. Haddii xaqiisa lagu tuntay, Ilaahay gacmaha laga jara ma dheh subxaana wa tacaala. Gabadhan haddii qofku ay zinaysato, wiilkee gabadhu 80-aa la garaacaya, haddiina waa soo guursan, hadday guur soo mareenna hala dilo, maxaan ku dhagaxa lagu rajmiyo, ha lagu dilo. Maya, war waa waxaashnimo aa lagu leeyahay markaas. Wayabquunaha ciwaja wahaakada. Aladiina kuwa yastaxibuuna jecel oo dooranaya alxayaata nolosha addunyaa ee liidata cala alaakhirati aakhira ka dooranaya, oo wayasuduuna dadka jeedinaya can sabiilillaahi waddada Ilaahay ka jeedinaya, oo wayabquunahaa dalbaya oo raadinaya, yabtaquunahaa waaye ciwajan xaalay tahay subushaasu, maxaan ku raha, sabiilullaahi, maxaan ku raha, mid qalloocan. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baadi dhexdeeday ku sugan yihiin, dalaalkoo baciidin fog. Saasuu Alla leeyahy subxana wa taala. Meel kaleba kuma jiraan, dalaalay hariiriye dhexda ka fadhiyaan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka adduuni aakhiro wax laysgarab dhiga miya? Waa sidaas wa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi maahana. Tanna Ilahay wuxuu ku radinayaa mushrikiinu lcarab, gaaladii Ilaahay nabigeena uu soo diray qowmkiisii ayaa, maadaamuu rasuulku carabi yahay, qur-aankiina uu carabi yahay, waa dhibsanaya. Waxay arki jireen weligood carabi inuuna kusoo degin kutubtii hore, carabi kuma soo degin, kuma soo degin. Tawraat iyo Injiil iyo carabi kuma soo degin. Waxay ahaa jireen marka haddii ay nasaaro noqdaan amba ay yahuud noqdaan, ay diinkaas Tawraad qabsadaan, waa loo fasiri jiray, waa loo turjumi jiray. Marka waxay rabaan sida hadda nimankan, maxaan ku raha, Yamanta kuwa oo maxaan ku rahdaa, hadday nasaaro noqdaan iyo carabtuba dhammaanteed meel kastay degan yihiin, kitaabkaas luqadooda Cibraaniya Cibriyada ku qoran waa loo turjumi jiray. Siday rabaan marka waxay leeyihiin macquul ma ah, soo kusoo degi karaya luqadda qur-aanka, qur-aan kusoo dega maba jireen qur-aankan ka hore, macquul ma ah, saasay leeyihin. Ila dadku haddii laga badiyo gumaysiga, wixii iska rabaan hore sooma, wixii hore iska rabaan. Haddii marka wanaag loo sameeyo waa dhiba, waa dhiba. Geedkan la yidhaha xaarwalwaalka doorshaanka, yacni haddaad barafo inta soo qaadda aad ku buufiso inuu dhimaa ma ogtihin, waa baktinaya. Liannahu urkaasoo u bartay mogta, asiga waxaasoo u bartay, saasuna rabiya. Maxaan ku yacmalu calaa shaakilati ku camal fala, saasuu rabiyaa. Saas daraaddeed waxaa dadkii dhibaya, maxaan ku rahdaa, inay wanaag loo bixiyo, horumar loo baxsho, luqadoodii lagu soo dejiyo, rasuulku ayaga ka tirsan yahay oo sharaf u tahay, oo laga soo wareejiyo dulsaarkay isdul saaraa jireen, oo dad xura laga dhigo, madax bannaan, iyagu dadka hogaamiya caalamka. Saasaa la rabaa, soo ma? Waa diidan yahay, maya, hana la hogaansho, hana la hogaamiyo. Waa waxaan haysta annaga, soo ma? Gal oo maxaan ku yidhi mugdi ku dhex sugan ee gaal ah oon saxarada iska dhaqa oo uraya aan leenahay waxaa waaye horumar uu ku sugan yahay, asaa fiican in la raaco dimuqraadiyada, saasaa horumar lagu gaari karaa. Saasaan taagana annaga, waa daba soconnaa, iyagaan daba soconnaa, mashaakilkaasaan haysta. Marka dariiqi ayuu Ilaahay radiyaha dhigaysa. Marka wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa bilisaani qowmihi, qowmkiisa luqadiisa maahane. Ila waa luqadii kula hadli lahaaye. Maxaa sababtuna ciladu waxay tahay liyubayina lahum, rasuulku inuu caddeeyo daraaddeed ayaan, maxaan ku u dirnay, bilisaani qowmihi ugu dirnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: fayudilu Allahu, alla waa lumiya, man yashaau cidduu doonayo, wayahdii, alla waa hanuuniya, man yashaau cidduu doonayo. Waa boqor alaana. Wahuwa Ilaahay, dhegeysa bal, wahuwa Ilaahay alcasiizu alla qaaliba waaye, alxakiimu ee xikmad badan.
Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qabsada war lisaani qowmihi waa luqadii ugu dambaysay oo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa ugu dambeeyey. Marka waa luqadda ugu fiican caalamka. Barta, fahma. Wainahu ladikru laka waliqawmik wasawfa tusaluuna. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa bilisaani qowmihi qowmkiisa luqadiisa maahane, liyubayina lahum inuu caddeeyo daraaddeed. Fayudilu Allahu Alla waa baadiyeeya man yashaau cidduu doonayo, wayahdii Alla waa hanuuniya man yashaau cidduu doonayo. Ilaahay cidduu arko inay ahal u tahay ay dariiqi raadinayso, Ilaahay towfiiqduu waafajinaya. Ciddii ka leexata ee maxaan ku dariiqaas icwijaaj ku raadisana, towfiiqduu Ilahay ka luminaya subxaana wa tacala. Sidaas waa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla qaalibo waay, alxakiimu ee xikmad badan. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Dhegeysa bal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horeysay diinkoodu waa Islaam, laakiin waxay u kala bedeleen kaliya laa ilaaha ila Allah. Waxaa la dhihi jiray qol Muuse loo soo diray, waxaa laga rabay inay yidhahdeen Muusa rasuulullah. Soo lagama rabin? Annaga maxaa nagala rabaa? Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuul nagalama rabo, Ibraahiimu rasuulullah. Saasay ahaydee. Saas hal marka halkaa diinaa naga dhexeeyo, hal wadiifaana ka dhexayso rususha. Bal dhegeyso, nabigeena Ilahay wuxuu usoo dejiyey kitaabka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Muusena dhegeysa marka. Walaqad waxaa dhaba, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayadaheenna aan la dirnay oo tirada badnaay, ay ka mid tahay ushi, ay ka mid tahay gacantii cadaanaysa marka jeebka la gelsho laga soo baxsho, waxaa ka mid ah duufaanka iyo jaraadka iyo wax noo imaan doon, waa noo imaan doonaan. Biaayaatina aanu la dirnay, Suurat Alcaraaf. An akhrij, irsaalkii aanu la fasira tafsiiriya haddaan ka dhigna anta, an akhrij bixi aanu la dirnay qowmaka qowmkaaga min adulumaati mugdiyaasha ka bixi ila nuuri u bixi. Soo isku mid maahan marka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, an akhrij qowmaka min adulumaati ila nuur. Soo ma arkaysa? Taas waa mudaaric, tanna waa amar. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay Muusa nabiyullaahi Muusa biaayaatinaa aanu la dirnay, an akhrij bixi ayaanu la dirnay, tafsiiriya, qowmaka qowmkaaga min adulumaati ka bixi ila nuuri u bixi. Irsaalkaasaa bimacnaa maxaan ku qowl qabee, bimacnaa qowl u qabee irsaalku. Marka tafsiiri in laga dhigo waxaan ku irahda waa laga helaye ka dhig. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa waanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina aanu la dirnay, an akhrij bixi, an akhrij bixi ayaanu la dirnay qowmaka qowmkaaga min adulumaati ka bixi ila nuuri, maxaan ku nuurkana u saar. Wadakirhum waani biayaami illaah Ilaahay nicamtiisa ku waane, yani binicami ayaam illahi laga wada, mudaafkaa maqana. Wadakirhum waane biayaami illaah Ilaahay nicamtiisa ku waane. Maxaa meesha ku jira marka? Niqamta Ilaahayna uga dig waa carada Ilaahay uga dig dadka. Wadakirhum waane biayaami illaah Ilaahay nicamtiisa ku waane. In fii daalika kaa dhexdiis nicamta Ilahay in lagu waaniyo oo maxaan ku irahdaa niqamta Ilaahay dadka maxaan looga digo, ina fii daalika kaa dhexdii la aayaatin aayado ayaa ku sugan cibrooyin likulli sabaarin mid sabri badan kulligiisay ugu sugan tahay. In asaabatu daraa haddii dhibaata ku dhacdo, sabara waa sabraya muslimka mu'minka waa iska sabraa, shakuurina haddana shukri badan, sabaarkaasoo shakuurin shukrid badanoo in asaabatu saraa haddii ay farax iyo wanaag uu ku dhacana shakara waa shukriha. Markaasay fakaana khayra lahu nabigu leey alayh salaatu wasalaam, khayray u noqone markuu sabariyo waa uu khayr mu'minka, markuu shukriyo waa uu khayr. Marka ina almu'mina amrahu kullahu lahu khayr waa walaysa dalika ila lilmu'min, xadiidkii ah saas waay. Wadakirhum waani biayaami illaah Ilaahay nicamtiisa ku waane. Ina fii dalika la aayaatin cibrooyina ku sugan, aayado lagu cibro qaato ku tusinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxaanu diinkiisa yihiin. Likulli sabaarin ay ugu sugan tahay mid sabrid badan dhammaantiis, sabaarkaasoo shakuurin shukrid badan. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi: wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow id waqti ka sheekay qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi tulkii uu yidhi udkuruu nicmat Allah. Shaqadii loo sheegay wadakirhum soo lama amrin, shaqadii u qabsana nabi Muuse. Qaala Muusa uu yidhi ka sheekay liqowmihi tolkii udkuruu xusa nicmat Allah Ilaahay nicmadiisa xusa calaykum korkiina idinku nicmeey. Maxay ku sugnaayeen? Waad ogtihiin, waxaan soo marray Suuratu Yuusuf, nabi iigoo degan ardu Shaam, reer Bani Israa'iil iigoo degan oo nabi Yacquub iyo uu degan yahay ayuu nabi Yuusuf soo rariyey, markaasuu soo geliyey Masar. Masartiyaa marka Fircawn inta kaso dhex dhashay oo cadaabaya.
Waa kana dhegeyso. Wadkur ka sheekay, id waqti ka sheekay, qaala Muusa, nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi tolkii uu yidhi, udkuruu xusa nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum dushiina idinkuu nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, tanaa uu sii dara, id waqti uu idiin nicmeeyey, anjaakum ilaahay uu idin soo badbaadiyey, min aali fircawna, Fircawn aalkiisa uu idinka soo badbaadiyey. Waxay idinku samaynayeen yasuumuunakum, xaalay idiin dhedhaysiinayeen aali Fircawn, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna, ay qalayeen oo gowracayeen, abnaa'akum wiilashiin, wayastaxyuuna, ay ka tegayeen, nisaa'akum haweenkiina. Waktigaasoo Alla idin badbaadiyay, soo nicam ma ah? Nicam weyn waa. Wiilkaagii hadduu dhasho alla gowraca hortaada qac. Maxaan ku idhahdaa, dumarkiina waa laga tegaya, waa say u shaqaynaya, mid timaha u shanlaysa, mid guriga u dhaqda, mid maxaan ku idhahdaa, dhammaan waa shaqaale. Aad ay u gumaysanaya. Ilaahay marka Muuse uu soo saaray, markaasuu wuxuu yidhi, waxaad ku tiradaa an arsil macay bani Israa'iila dheh. Saa tiyow marka nabi Muuse dadka ku wacdiyaha, war Ilaahay ka cabsada, war xasuusta waxaad ku sugnaydeen, waa laidin gumaysan jiray, baaba'deen. Wadkur xus id waqti xus, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi tulkii, udkuruu xusa nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiina idinku nicmey, id waqti uu idiin nicmey, anjaakum uu idin badbaadiyey, min aali fircawna, Fircawn aalkiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaalay idiin dhedhaysiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna, gowracayeen, abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna, ka tegayeen, nisaa'akum haweenkiina, ma taabanaynin kuwaas. Wa fii daalikum ou ilaahay yidhi, kaa dhexdii balaa'unaa ku sugan, sow ma arkaysid, balahaasoo min rabbikum, rabbigiina ka ahaaday xaggiis cadiimun ee weyn, balahaasoo cadiimun ee weyn. Nicam waa tahay, haddana maxaan ku idhahdaa, tajribana way tahay oo ibtilaana way tahay, labadaba way isku tahay, labada dhinacba haddaa ka fiiriso. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wadkur xus id waqti xus ta'adana rabbukum, rabbigiina uu ogeysiiyey oo uu iclaanshay aa laga wadaa. Lain shakartum, haddaad shukrisaan dadow, laasiidanakum, ilaah baan ku dhaartay waydiin ziyaadinayaa oo waydiin ziyaadinaya. Walain kafartum, haddaad gaalowdaan ood nicamta Ilaahay idiin nicmeeye aad ku beddeshaan, kad horgeysaan kufri, ina cadaabii, cadaabkayga, la shadiidun, waa adagya. Nicamtaa laydinka qaadaya, waa laydinka ceshanaya oo Alla leh subxana wa tacaala. Wadkur xusid waqti xus ta'adana rabbukum, rabbigiina oo ogeysiiyey, lain shakartum, haddaad shukrisaan, laasiidanakum, waydiin ziyaadinayaa. Walain kafartum, haddaad gaalowdaan, ina cadaabii, cadaabkayga, la shadiidun, waaye mid adag. Ilaahay subxaana wa tacala shukrigiina wuxuu ku falaya, lain shakartum laaziidanakum, maa yafcalu Llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina dan kama laha inuu idin cadaabi haddaad Ilahay ku shukrisaan mahad naqdaan. Ilaah waa mahadsan tahay, rasuulaa noo soo dirtay, kitaabaa noo soo dejisay, dariiqi ficnaa nala tusiyey, Ilaah waa ku mahadsantahay dheh. Ilaahay markaasuu ajir weyn iyo waxaan la koobi karin oo fadligiisa kugu siinaya dheeraad. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, waqaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan dadow, antum idinka reer Banu Israa'iil iyo waman fi lardi, waman duul, fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican dhammaan xaalay yihiin, fa ina Allaha ilaahi laghaniyu, alla deeqtoon wa. Kufrigaas waxba ka dhibi maa, waa hani, xamiidun maxmuudun, waana la mahadiyo, mahaduuna leeyahy mar waliba. Ileen samaawaadkanuu kuu taagay, dhulkaanaa ku socoto kuu sameeyey, adoo ku abuuray, mar ona Alla waa mahadsan subxaana wa tacaala. Ama ku gaalow ama iska dhaaf, Alla waa mahadsan subxaana wa tacaala. Sidaas waa. Marka taas marka daliil wax u ah dadkii naga horreeyey ayaa Ilaahay tusaale aayaddan lagu tusinaa. Marka dhegeysa, marka dad inta ku gaaloobay nicamtii loo soo dhiibay iyo rusushii ku gaaloobay, musiiba ku dhacday oo naga horreeyeen aa jiraan. Dhegeyso, alam ya'tikum, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, alam ya'tikum, ma wuusan u imaanin, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodii, min qablikum idinka, min qablikum idinka hortiina ahaatay. Alam ya'tikum, ma waysan idiin imaanin dheh, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodii, min qablikum, maxaan ku idinka hortiina ahaaday, qowmi Nuuxin ma waysan u imaanin, iyo wacaadin, heer Caad khabarkoodii, iyo wathamuud, heer Thamuud khabarkoodii. Qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud. Qowmu Caad iyo heer Thamuud waaba la joogaanba, waana odhan waa ku safraan, way arkaan. Haddii Shaam aadayaana Thamuudkay soo marayaan, haddii Caad ay aadayaan, maxaan ku Yaman aadayaana heer Caad ay arkaan, soo maha? Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaan, khabarkoodii ma uusan u imaanin, wal iyo waladiina, kuwii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum, ma oga, laa yaclamuhum xaaluusan ogeyn, ila Allahu, Alla maahane. Cadadkooda iyo Ilaahay soo u ciqaabay iyo midou saaray Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Jaa'athum, dhegeysa marka, sababta loo cadaabaatana, jaa'athum waxaa u timiday, rusuluhum, rusushoodaa u timiday, bilbayinaati, aayada cadcaday ula timiday, faradduu way celiyeen, aydiihim gacmahoodii, aydiyahumdhe gacmahoodii celiyeen, fii afwaahihim, afafyaalkooda ku celiyeen, rusushii afafyaalkooda ku celiyeen, fii afwaahihim ayay ku celiyeen. Waa Marka waxay ka dhigan tahay markay leeyihiin waa idinku gaalowna mana idin rabno, waxay ka dhigan tahay rusushii afka usud aamus waryaa ha hadlin igu yidhi ka dhigan tahay. Faraduu fii aydiyahum fii afwaahihim, faraduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodii, fii afwaahihim way ku celiyeen. Wa qaaluu waxayna idhaahdeen innaa annaga kafarnaa waanu gaalownay, bimaa kii aan ku gaalownay, ursiltum laydin soo diray, bihi maaga waxaa laydin soo diray waa ku gaalownay. Wa innaa annagana lafii shakin baadi dhexdeedaan ku sugannahay, mimaa kii lafii shakin shaki dhexdii dheh. Wa innaa annaga lafii shakin shaki dhexdiisan ku sugannahay, mimaa kii xaggiisan kaga sugannahay, tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa, muriibin shakigaasoo muriibin shakigiisu cad yahay oon wax baraxa aysan ku jirin. Waa noocadahaba inaad baadi ku sugantihiin, saasay leeyihin rusushay kula warramayaan warkaas. Marka musiiba ku dhacday, Ilaahay waa cadaaba subxaanahu wa tacaala, duufaan iyo biyo ayuu Ilaahay ku baabi'iyey qowmu Nuux, heer Caadna riixa. Falamaa raw caaridan, maxaan ku caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna, waa kuwa dhaheen Ilahay ku baabi'iyey. Heer Thamud waa lagu qayliyey, guryahoodii iyagoo degan oo cid ka maqnayn oo fafadhiyaan ayay dhinteen, oo maxaan ku jilbaha dhulka u yaalaan ayay naftu kaga baxday. Guryihiina ilaa haddeer waa lasoo fiirsan karaa. War dadkii deganaa aawen? Rususha Ilaahay beeniyeen, cadaabaana ku dhacay. Ma waysan u imaan khabarkaas? Marka ma soo gaari miyaa nimankan oo ku diidan? Mushrikiin carab ayaa lagu dhega hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala tawfiiq Allahna waafajiyo. Marka hada billahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.